Imaada habaryaro, Kaakuma waa lagu kala tegay, qaxootigaasaa joogay meeshaas dheeraa ku gadgadana, ninaa ku guursada, Ilaahay owlaaday ma siin. Ninka 13 sanaa kala furanaya, ma garata?
Wallahi waa kululaatay. Wax ciyaalaa ma dhalin miya?
Maya habar, wax ciyaal ah ma dhalin, Ilaahayna ima siinin.
Waan gartay.
Ogtaa dadka lagu dheeli jira maamadan maana haalish oo si fiican ula hadal maamada.
Wallaahi bilaahi si daacada.
Hadda la Hadla waaye adinka kiiska ma qabatin marka waa anu mudkaan ka gelgaya.
Ha gelin, ha gelin, ku socda.
Haye, haye, ku soco maamo. Haye, ku
Ha baaranta ku soco.
Marka aniga Habar yar Aniga meesha Kaakuma markaa ay joogay ee ninaa igu qabay ninkii 13 sano, sanadkan 14 sanaa kala furanahay.
Haye maamo.
Meel xunaa dhar ku gadi jiray, naag Nairobi joogtaa dhar iisoo dhiibi jirtay. Meesha qaxootida waa lagu kala cararay, meesha anina waa ku rafaada oo wixiina way baaba'een, deymadna way igu go-een, wixii waa iska daayay. Hadda naftayaa la soo carar, waxaa cuno iska daayay, gurigii aad deganaa kirabal wax iskaga dhiibaa waaye, ma garata?
Ma deyn baa lagugu leeyahay?
Habar yar, deyn naag oo Yaasmiin la dhaho baa lacag baatiyaala iisoo dhiibi jirtay muddo 5 sano. Ani lacagta waa u diri jiray, M-Pesa ugu diri jiray, wax yara igu yeelatay. Bishaan hadda dhammaatay 30-keedii anoo gurigay iska joogo bay ii imaada, waxay dhahay lacagtaysi. Ani waxaa ku dhahay muslimkaas Ilaahay kuu dhexgalayaa, waxba ma haysti, waxaadan waa ku siinaa, waxaadan waa wax khasaare ku dhaco igu dhumaa dhahay, suuqii dhanaana gubtaa dhaa, dhowr sanana waa iga sugays. Muslimkaas Ilaahay wuxuu isiiyo baa wax kaa siinayaabaa dhahay, ee hadda wax ma haysti, Ilaaha ila ogaa dhah. Ma fahantay?
Ha, waa ku fahmi, waa ku fahmi. Saware albaabaan furay oo kusoo laabtay. Haye.
Marka gabadhii gabadha bal waa wareysan kartiin nambarkeeda waa nii
Hadda adigu intee joogtaa hadda maama? Adigu intee joogtaa?
Ani hadda habar Nairobiya joogaa, gabar heerkaa kuma isla ahayn. Ani taleefon weyn ma haysti, tooshlaa haystaa, ma fahantay?
Haye.
Marka gabar oo Dhulbaanto oo Kaakuma isla deganeen oo dadkii taraan celiyey baa u imaaday habeen hore. Waxaa ku dhaha habaryaray inaa isaartidaa rabaa TikTok, deentaasaa u soo cararay, meesha waa ku rafaadsana, waxaa rubac sonkor ku gata waa waayey. Marka habaryaray isaacidee, anaa hadlaayaa dhah, adi TikTok adi taleefonkaada bes igu saacidee.
Haye, hadda iyaduma kula joogtaa gabadha?
Aa, waatan waa wareysan.
Gabadha ii dhiib, bismillah.
Marka waan ku salaamayaa, naagta inkaarta qabtaa ee ku keenta ballan tusbal walaale adoo raaliga.
Naagta inkaar ma qabta gabadha, ha habaare waryaa gabadha daa, gabadh maamada caawinaysaa.
Waatanay la hadal iida hoo canabay la hadal.
Asalaamu calaykum habar yar.
Wacalaykum salaam.
Maamada intee isku taqaaniin?
Maamadan reerkaa kuma islaani.
Wejigaaga kaamirada ku soo aadi walaal, wejigaaga kaamirada ku soo
Adigaa kuma joogtaa?
Ya may Nairobi aa degan yani.
aadi.
Adiga kaa kuma ahayd marka?
Haa.
Ku soconaysaa.
Ana baaranta qofta kaamirada soo gal dhabal.
Si fiican u soconaysaa baaye.
Kaamir ma jecel.
Walaalay, qabiilkaaga noo sheeg, kolley kaamirada adaa is keenay, anna kumaana keenay.
Qabiilkayga?
Haa.
Adaaskanta maxay tahay marka?
Si fiican ula hadal dadka.
Qabiilkaaga noo sheeg abaayo.
Sida.
Walaalaha noo cabsanayaaye.
Ee waa cabsanaa.
Gabadha qabiilkeeda may noo sheegto, maxaa u baqaysaa?
Waatanay la hadal, Dhulbahanta waay gabadha, Xasan Ogaas waay, la hadalhay, may ku cunooyaan dadka.
Daraawiishta miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo.
Maxaa kugu
Dhulbahantaa ka tahay?
Haa.
Xasan Ogaas.
Hoosaa looga sheegooyaabe xasugaas maqlonaabe.
Waliigu sheega, ani waaba ka cabsanayaa TikTok.
Wallaahi arwaaxan waa feegniyow, laa xawla walaa quwata, anigii baaba naxaybe, dadkan dad dhabdhabaa maaha markaa runta ka hadalno kulligood.
Maya, maya, fiir fiir, yaan fududaanaya. Maamada caawinaada u baahanta waa caawinaynaa, simple.
Dee maama hal caawi, laakiin been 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 yaan la sheegin dade.
Ya.
Maya, gabadhu been bay sheegaysa wallaahi, hoos baa hadalka looga sheegaye, runta sheega gabadha qabiilkeeda.
Ani qof weyna ahay, ma adduun wax lagu helaayo, maa nafsada Ilaahay ku cadaab tagaaya been u sheegaya.
Maama fiiri.
Ee habar yar.
Maxaa lagugu leeyahay deynta marka?
Habar yar, naagta horta baatiyaale iisoo dhidhiibi jirtay, iisoo dhidhiibi jirtay. Ani lacagtaa xisaabsanaya 130,000 oo Kenya maniyaa xisaabsanaya, ma garatay? Iidan waxay tiri 170-aa kugu leh. Ani waxaa ku dhahay lacagta imbeesada aa kugu diri jiray, ninkaa ku diri jiray aa ku kala baxeena. Wuxuu Ilaahay islaamkaas isoo siiyana waa kuu keenayaabaa dhahay. Waxa aa qaadanin haddaa igu nabtina maalin Ilaahay agtiisa la taagan yahay baa keenaysaabaa ku dhahay.
Okay, gabadha ciwaanka iskale ma ii dhiibi kartaa hal mar? Gabadha ciwaanka iskale raba inaan la hadlee.
Haa, la hadal, haa, la hadal gabadha, gabadha la hadal adiga.
Ee abaa.
Abaay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaa.
Magacaaga ii sheeg, qaaliye.
Yaa?
Magacaaga ii sheeg.
Umacaasho.
Umu Caasho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Nairobi maatay, abaayo?
Haa, anay ila joogtaa, anaa meesha degan.
Okay, aad inta isku taqaanay maamadan, inta isku barateen?
Dirisaan ahnay qaxootiga xaga Kaakuma.
Ma ahaan jirteen mise haddaad tihiin?
Ani mar horaa kasoo guuri, laakiin maamadan hadda dhow ii imaatay ani.
Marka adiga meeqaa sanaa degantay? Maxaa lagu dhakaa kuwa meeqaa sanaa degneed?
Acuudu billah, dadkii Trump uu soo celiyaa ani 16.
Qof saddexaad baa la jooga.
Sug adiga, benta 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 de comer. Waxaan ku weydiiyey marka, maxaa lagu dhahaa isha dadka Trump soo celiyaa tahay? Adiga waa soo guurtay, Nairobi aad timaaday, sax?
Ani familkeyga inta ma joogaan mahano.
Nairobi aad imaaday calaa iyo xaal.
Haa, ani inta usoo guura ani.
Inta usoo guurtay Nairobi aad degan tahay.
Haa.
Okay, marka adiga ma lagu qabaa? Ilmo ma haysataa?
Ani haa.
Okay, marka maamada hadda laguma qabo, waad kala furtay, fur.
Haa, ani maamada iyo afarteeda ilmaha isla joogaan.
Anigaba 15 nin baan soo furay. Meesha wax isqabaaya ma jirto, soo wada fura nimanka. Fiiri, maamada Kaakuma jiiraanku meesha qosol ma yeele, kees baa yeele. Maamada Kaakuma meeqaasana jiiraan ku aheedeen?
Maamada ani baatiyaala ka gadan jira ani, ayadoo barbaraha baati ku gadaysa jir ogaani suuqa.
Haye.
Baatiyaala ka gadi jir guriga, baatiyaal igu keeni jirtay kuwa oo marmar waxay dhihi jirtay deeniga qaasas le ani ku barta moogiye. Lambarkeeda marka lacagta ugu diri jiray saasay ii soo raadisay. Markay imaatay Nairobi ay joogaa, intee joogtaa igu dhahay. Gurigaa deganaa.
Maamada waxay tiri nin baa Isqabay ninka Kaakuma isku qabeen, habar yar.
Wallaahi ani maamadan ayadoo waa la qabaa la dhahaya ogey, ani waa la qabay, laakiin anina ilmo dhashiyo waxaas ma wareysti baan dadka ma warsii wareystibo.
Okay, waa mahadsan tahay. Yaa guriga saddexdiina qof, saddexda qof in la joogta yaa waaya in la jooga, habar yar?
Ani iyo afar ilmaa dhale iyo maamadan bis.
Okay, maamada ii dhib marka.
Habar yar.
Haa, habar macaan, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, habar yar.
Adi reer Muqdisho maa tahay?
Ani habar yar markii hore Muqdisho waa deganeen, markii dambe meel Gada la dhahay kasoo guurnay. Hooyadayna 2021-ka dadkii koroonaha u dhimata ahaa, ma garatay?
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka habar yar, qaxooti waa ogtaa dadka asagoo dad isku ah baa qof habar yar koobkaa kuu shubaayo male dadkan meesha.
Hal su-aal waxaa weydiisaana baarantii gabadh maamadu waxay tiri 13 sana ninkayga aniga iskugu kahay dambaysay mise 14 sano kadib nin kale ma isku dayda oo guur kale ma gashay?
Maya, maya, nin kale ma guursaninba.
Adaa si toosa isku taagay miya macnaha oo nin dambe?
Waa idab daran tahay dhahaar maskoo yarinta me, okay.
Habar yar.
Su-aasha weydii, waa su-aal caadi, weydii de.
Ku taagta maxaa la dhahaa dinga maskoo yarinta.
Ma istaagtay Yani waxaan ka wadaa waa isxirtay iyo balaanigay maaha, fahan. Yani adaa nin dambe yani go-aan ka qaadatay oo inaad guursatid dambe go-aan baa ka qaadataan ka wadaa, fahan.
Calafka Ilaahay soo kama weyno wax walbo.
Habar yar, horta ninka go'aan waa ka qaato. Ninkii hore habar yar igu xumaaday, waa ku rafaaday, waa ku silcay. Qaxootiga wax ku saacideynaya ma laho. Waxaas aa deynta maanta ku jiro, lacagtaa deynta aa ku jira, aa wax kasta kusii jira. Heer wuxuu gaaray nafsaday aa la cararaa ku dhahay dhib dhib iyo Mareexaan iyo Daarood oo dhan
Ninku yuu ahaa?
Yuu yahay?
Iga qaado.
Ninka yuu yahay, habar yar?
Ninka ifuro Dhulbaanta waa Caligari waa.
Yaa?
Caligari waa.
Ku jira Caligari waay.
No, Aligeli maa saas kuu rafaadinayaaba?
Adiga noo leeda ee Ilaahay agtiisa markaa aragto waxaan maxaa kuu geeyaa dhihi lahayd.
Nagu dhacday, dhib ma lahan, kow dheh. Hadda mid baan kaa rabaa.
Ee habreer.
Waxaan kaa rabnaa ii sheegay hadda waxaa lacagtan iyo waxaan si deyntan kugu goday mii sheegi kartaa adoo raalli ah?
Habar yar, naagta ani ninkaa horta guursado meel buu ka shaqey jiray oo matoore qaxootida koronto malo, matooruu ka shaqey jiray. Matoorka markuu ka shaqey jiray, marka shukaansada waxa isku guursan inuu matoorka leeyahay. Markii dambena matoorka inuu shaqaalo ku ahaa baa maqalnay, ma garatay? Lacagtana habar qaarna waa cunaayay, faa'iidadan waa cunaayay. Maalin maalmaha ka mid ah suuqii dab lagu dhajiyay, turukaanaha mudaharaad dhigtay. Dab markii lagu dhajiyay meesha 6000 ku deganaa, baclayaashii dhanaa gubtay, dhar yaraa badbaaday. Dhar yar markuu badbaaday, naagtan qofkii 50 iisoo diro soonkii, qofkii 100 iisoo diro, saasaa u siinaya, ma garata?
Oo marka alaabta meesha ku jirtay lacagteeda qiimaheedu meeqee dhammayd markii meesha gubanaysa?
Lacagta naagta waxay iisoo diri jirtay kabo, baatiyaal, xijaabo, shukooyin, waxaasoo dhan way iisoo diri jirtay.
Lacag meeqa camale kugu soo diri jirtay?
Waxay iigu soo diri jirtay 780,000, lacag Kenya camal 80,000, adi iidihii oo kale wax fiican ay iisoo diri jirtay. Meeshii markii laga kala guuro uu suuqi gubtay, lacagtay hadda dhalay tiri, lacagtay hadda dhal. Anina waxaan ku dhahay lacagtaada ani ma dhalaay muslimkaas.
Waa qoloma naagtu? Waa qoloma markay sheeg.
Naagta waa Mareexaan, Uurmidig waay, nambarkeedaba waa niisoo qori karaa.
Oo Mareexaan kala ah.
Wixii iskuulka habar ma tiraahda wixii waa gubteena khasaare qaybsanna?
Waa iri gabadhan 10 cunug, waxaa 10 cunug oo kale aabbee haysataa. Waxay dhahdaa ani bal dad niman hawiyo dudublaa ka soo qaaday tir lacagtaan, ani faa'iidaa ka raadsanaya.
Bal ii kaadi, ii kaadi, waxa yar ii kaadi. Bal islaantu waa Urmidig miya?
Uurmidig waay.
Xaggee bay joogtaa marka?
Nairobi waxay ka joogtaa, telefooniyay joogtaa. Shalay bal waa isoo wacday, tooshlaa iga soo wacday, waa imaadaa la yidhi. Haa, waa imaadaa ku dhaha, ani xaqaada Ilaahay iguma dilaa dhah.
Oo ayadu hadda Nairobi may joogtaa?
Haa, Nairobi ay joogtaa.